Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Waxaan ku bilaabay marka waa superstarka caanka ee Master Perfectionist Aamir Khan ayaa la arkay baraha bulshada sawiro laga soo bandhigay xilli isbedel isku sameeyey, shaarba uu soo reebtay, timihii uu gaabiyey, shaati cad uu wato, wuxuuna bilaabay shaqada filimkiisa xiga ee Sitaare Zameen Par. Filimkana sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyey mashruucii Isbaanishka ee lagu magacaabo Champions ama Champione oo 2018 dabcan uu sameeyey macalin in actor ku matalaya macalinkaas oo tababar iyo siinaya team isku aadinaya xoogaa ee dhimirka la iyo dad micnaha xoogaa aanan ash ahaan xaalad ahaan dhammaystirnayn ayuu intuu isku aadiyey odayaal dhalinyaro isku jiraan oo basketball ciyaarsiiyo guulo gaarayaan kooxdaas la yasayo. Marka sheekadii Champions Aamir Khan waa ka maarmi. Hadda kahor wuxuu Farxaan Akhtarna u dhiib, uu iska diiday. Ugu dambeyntii asiga hadda qaatay go-aan ah in filimkan remake-ga uu sameeyo. Xoogaa waa iska risk in remake la sameeyo. Laal Singh Chaddha waa ka fashilmasaan ka warqabnay. Dhawaanahan filimada remake-ga waa fashilmayeen, laakiin jawigaas in laga baxa laga yaabo hopefully markuu dabiiqada sanadkan la imaado filimkan lasoo dhaweeyo. Sitaare Zameen Par uu bixiyey. Sidoo kaleetana dabcan akhyaare filimkan waxaa la daawan doonaa 20-ka December, toddobaadka Christmaska. Waxay isku dhacayaan Welcome 3 Akshay Kumar hogaamiye kaya. Marka Aamir Khan first look-gaas laga soo qabto odaga shaqada filimkiisa Sitaare Zameen Parna wuu bilaabay. Nasiib waxaana leenahay mashruucan asiga wuxuu ka yahay producerka ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada markii aan firno filimka Fighter jimcadiisa labaad ganacsi wanaagsan la aqbali karo sameey, wuxuuna soo xareeyay 5 karoor bar, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Waxayna leedahay 25% hoos u dhac kaliya uu sameeyey markii la fiirsho maalmaha shaqada la gudagalay. Isniintii koowaad 70% hoos u dhac sameeya, kadib maalmaha shaqada filimkan wuu iscelinaa. Haddana waxay leedahay Box Office India filimkan wuxuu haystaa fursad uu toddobaadkiisa labaad ganacsi macquul ku sameyn karo. Haddana cimri ahaantiisa waxaa la respectable figure, ganacsi la aqbali karo macquul inuu sameeya laga yaabaa oo 180 karoor ilaa 190 karoor uu gaaro. Si kastaba ahaata, Fighter dhibaato hore u gaartay, haddana wuxuu maraa 145 karoor muddo 9 maalmoode, waa weliba 10 days, waa sababta Khamiistii ayuu soo baxay, waa 9 maalmood waa. Sidoo kale tani waxay leedahay waxay u badantahay toddobaadkiisa labaa 30 karoor Box Office India filimkan uu ka tilaabi doono. Sabdi Axadna filimkan wuu gadmi doonaa, sababta waa mashruuc reer magaalka ay soo dhaweeyeen, laakiin maalmaha kale shaqada muruqmaalka ma garab taagna. Marka Hrithik Roshan filimkiisa nasiib waxaana leenahay ilaa haddana 145 karoor ayuu maraa, sida Box Office India ee shaaca ka qaaday. Waa under performer, heerkii laga filaya wuu gaari waayey. Balse tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen akhyaari haddii Box Office India ay leheen 145 karoor ayuu maraa, 150 karoor iyo ka tilaabay ka dhawaajiyeen. Sidoo kaleta 9 days wuxuu kusoo xareeyay 152 karoor iyo bar. Dhinaca kaletana waxay u badan tahay second week endigiisa labaad 20 karoor ka tilaabi doono. Toddobaadkiisa labaad dhammaystiran wuxuu gaari doonaa filimkan say u badan tahay ilaa iyo 180 karoor, waa sida tiimka filimkan aaminsan yihiin. Dhinaca kaletana mashruucan haatan worldwide grossna wuxuu maraa khiyaari 259 karoor, waa sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale, ayadoo suuqada caalamka uu si wanaagsan kaga gadmaayo. Waxayna u badan tahay 300 karoor inuu gaari doono toddobaadkiisa labaad markuu dhammaysto, maybe 350 karoor inuu gaaro worldwide gross. Wax la filaya maaha. Marka Fighter waa filim lisdhahay markii ugu yartay 600, 700 karoor dibad iyo dal ayuu gaari doonaa, laakiin hadda 350 karoor haddii uu gaaro worldwide gross ayuu nasiib badan yahay. Saaxiib yaal, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Axar Emraan Hashmi ku xarakeeyey, sidoo kalena dabcan ay ku welisay gabadha lagu magacaabo Udita Goswami iyo actarka lagu magacaabo Dino Morea, jecelkii saddex geesoodka khiyaanada badnaay. Waxayna isku dhaceen Mere Jeevan Saathi, asigana jecel saddex geesood ahay oo Akshay Kumar iyo Karisma Kapoor iyo Amisha Patel sameeyeen. Axara guuleystay oo noqday filim dabcan semi hit ah. Mere Jeevan Saathi wuu burburay, sababta Mere Jeevan Saathi wuu soo dahay, filim wuxuu ahay 5 sano meel iska yaalay. Axar wuxuu soo baxay 3dii Febraayo sanadii 2006dii. Ganacsi ahaanna wuxuu sameeyey 8 karoor bar lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, ayadoo 5 karoor lagu qarash gariyay. Sidaas ayuu ku noqday marka filim semi hit ah. Lacagtii 8 karoor bar uu soo xareeyana haatan muddo laga joogo almost waa haddii la fiirsho hadda 2024 maraynaa, xilligaasna waxay ahayd 2020 iyo 2006dii almost. Marka 18 sano kadib filimkan hadda waxay u dhigmataa 26 karoor, 2.5 milyan qofoodna tigida u goosteen. Mere Jeevan Saathkii burburay in muddaa meel yaalana ganacsigiis cimri ahaantiis wuxuu soo xareeyay 2 karoor oo keliya, ayadoo filimkan 11 karoor lagu qarash garay. Marka Akshay iyo Karisma iyo Amisha Patel filimkooda waqtigii la sameeyey 2002dii oo kale meelahaas haduu soo bixi lahay filimkan 2001dii waxaa la hit dhammaystiran noqon lahaa. Marka muddada uu soo daa waxay keentay cid daawatay in la waayo, sidaas ayuuna ku burburay Mere Jeevan Saathi.
Oo lacagtii uu soo xaray 2 karoor bar hadda waxay u dhigmataa almost 18 sano kadib marka la fiirsho, ku dhawaad adiga waa iska 10 karoor meelahaas. 829,000 oo qofood tigida u goostan, xitaa 1 milyan filimkan tigid uma goosan. Dhinaca kale, ciwaanada caalamiga soo qaadan karana waxaa qeybkii Sylvester Stallone wuxuu aad iyo aad kaga tacsiiyey, sidoo kale tan uu ka xun yahay geeridii ku timaaday actorkii ay ku xifaaltameen taxanaha Rocky sideetamaadkii, waa Carl Weathers, oo ay si aan caadiyan isku garaaceen ringaha. Weliba reality fighting ayaa marar badan dhex maray. Stallone wuxuu leeyahay haddiisan uu ahaan lahayn Carl Weathers manabo ma ana noqdeen, uu ka dhawaajiyay xidig caan oo looga dambeeya dhanka actionka. Weathers wuxuu geeriyo isagoo 76 jir ah khamiistii aan kasoo gudubnay. Afarta xalqo ama afarta series ee ugu horreysay taxanaha Rocky sideetamaadkii uu sameeyey dabcan Sylvester Stallone, ninkan ayaa si aan caadiyan isku garaaceen, wuxuuna ku matalayay doorkii ahay Apollo Creed. Saa darteed marka dadkii lafii horaa daawadeen fahmi karaan taxanaha Rocky faces badan uu lahay. Hadda xataa waa lasii wadwadaa, inkastoo kuwo kale ay jiraan, laakiin Stallonekii Rocky lagu yaqaanay sideetamaadkii ninkay isgaraaceen ee lagu magacaabo Weathers wuu geeriyooday, qoyskiisuna u tacsiyey. Waa hadalhaynta ee dabcan baraha bulshada ka jirta. Weliba wuxuu dhahay dagaalkiina dhexmaray sida ringaha isugu garacan waxaan iloobi kara ma ahan. Sawiradaas ayuuna baraha bulshada soo dhigay. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale qeybka markii aan eegno. Ninka odagaa Sunil Shetty markii ugu horreysay taariikh ahaan wuxuu noqday dhexdhexaadiye barnaamijyada reality show ee asiga waa lagu casuumi jiray Dance Deewane waxaas iyo oo inta lagu casuumo wuxuu iska ahaan jiray marti, laakiin markaan caadi usoo galay Dance Deewane season 4 ee lagu yaqaan Madhuri Dixit, wuxuu qayb ka noqday judgeska ama xaakimiinta barnaamijka dadka kala saarayaan danceiga markay soo bandhigaan. Sunil wuxuu dhahay aniga danceiga kuma fiicna, laakiin familykii wuxuu dhahay sida xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo wiilkiisa ayaa ku dhiirigeliyaan, dhaheen war aaba samee haddii lagu soo bandhigay ee Dance Deewane. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey Madhuri Dixit, boqorada danceiga lagu gaarin. Wuxuu dhahay saaxiib baan nahay, inkastoo wuxuu dhahay chance aan u helin sagaashamaadka nala shaqeeyo, laakiin wuxuu le always ama mar kastaba wuxuu dhahay xushmada naga dhexeyso. Haddana wuxuu dhahay Madhuri Dixit iisoo bandhigtay inaan qayb ka noqdo Dance Deewane season 4 oo barnaamijkan hadda weekendigana bilow Sabdi iyo Axad laga daawanaya barta Colors markii ay tahay xilliga 9:30 PM waqtiga Hindiya. Marka Sunil odayaasha hadda wuxuu qayb ka noqonaa judgmentiga meesha soo fadhiistaan Dance Deewane oo ilmaha ay dhalinyarada ku tartamaan ayuu dhexdhexaadyaha qayb ka noqday. Madhuri Dixitna barnaamijkan la wadi doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, filimka Fighter waa laga diiday Imaaraadka, xitaa haddii dib loogu laabto wax laga jarjaray oo la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan haddii ay aqbaleen oo ay shahaado siiyeen. Wasiirka arrimaha gudaha Imaaraadka wuxuu dhahay Fighter nama soo galo, go'aanka ay qaateen caalamul islaami ma bedeli karno, sababtoo Bakistan ayaa ka dacwoodeen reer Hindiya. Waxayna uga dacwoodeen sanad kasta waxay sameeyeen filmo barabaganda ah oo Bakistan lagu surad xumeyna looga dhiga inay yihiin argagixisada bayskooda ama meel argagixisada kasoo duulaan, kadibna Hindi ay baabi'iyaan. Saa darteed Siddharth Anand iyo Hrithik Roshan niyadjabay la kulmeen. Waxay isdhaheen filimkooda Imaaraadka weekendiga laga daawado, xoogaa hal milyan labadoo milyan waa laga heli haddii Imaaraadka la daawado, laakiin gebi ahaanba waa laga diiday. Horeyna kulli Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Cumaan iyo Sacuudi Carabiya kulli golofka ama Khaliijka way iska diiday. Hal Imaaraad rajo laga qabay oo inta la faafreeba xoogaa xataa guddiga filmaha faafreebaan loo hoosgelshay haye waa ogolnahay hala daawado, laakiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada difaaca Imaaraadka dheheen filimkan lagama yaabo in gudaha Imaaraadka laga daawado, mashruuc lagu soo xumeynayo Bakistan. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Don 3 pre-productionkii si aan caadiyan u socdaa. Ranveer Singh wuxuu wadaa diyaargarow waali ah, sidoo kale tana Farxaan Akhtar asagana kursiga directornimada ayuu ku fariisan doonaa. Don qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad Shah Rukh Khan sameeyey. Farxaan Akhtar labadaba director ka ahay 2006dii iyo 2011 ay soo baxeen. Waxay ahayn aflaan hit ah oo SRK si aan caadiyan ugu xarikay, laakiin hadda Shah Rukh Khan waa iska diida Don, Ranveer Singh aqbalay. Waxaa la leeyahay dabcan bishan Febraayo iyo bisha iyo Febraayo iyo Maarsa nagu soo fool leh ayaa la fariisin doonaa 100% jilaayaasha kasoo muuqan doonaan Don 3. By June waxaa leeyahay summerka markii la gaarana shaqada filimkan si toos ay u bilaaban doontaa. Haddaba commentigiina ka dhiibta Shaarib Cati Ranveer Singh oo kabihii Shah Rukh Khan gashan doono si uu Don 3 ugu xarakeeyo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka filimka Operation Valentine markii saddexaad ayuu baaqanaa. Marka Varun Tej saaxiib, ani waxba kuumaha baaqbaaqashada, aniga waa iska fahmi karaa filim baaqbaaqda meel uma socdo. Filimkan wuxuu kasoo cararay sanadka warqan 8 December, wuxuu diiday inuu dagaal la galo Hi Nanna oo Nani watay iyo sidoo kale filimkii Extraordinary Man oo Nithiin uu watay. Wuu kasoo cararay, wuxuu doortay Febraayo, uu doortay 16-ka Febraayo. Haddana waa kasii cararay, wuxuu aaday 1da Maars uu aaday sida hadda lagu dhawaaqay. Manushi Chhillar la sameynayso fariintiisana hadda waa fariintii Fighter ku fashilmale, waa ciidamada cirka Hindiya, miig iyo diyaarad la kicina, gantaal la gamay. Hindida niyo ma jecle, laakiin nasiibka ay qabtaa. 1da Maarso Operation Valentine la daawan doono, luqadaha Telugu iyo Hindiya lagu daawana, waa bilingual. Sidoo kaletana filimka markii la fiirshanay Shakti Pratap Singh lahaa dabcan wuxuu ka yahay directorka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Kalki jadwalkiisa ugu muhiimsan ayaa la bilaabi doona 12-ka bishan Febraayo.
Prabhas iyo tiimkiisa ka farxalan doonaan. Jadwalkan wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey mashruucan, waqtigiisa dib ma kaga dhacayo oo 9-ka bisha May summerka ayaa la daawan doonaa. Prabhas waxaa ku heliyaan oo jadwalkan last shootingka ah Kamal Haasan imaana laadarka filimka weyn, Amitabh Bachchan door muhiim ku leh, Deepika Padukone iyo Disha Patani ayaa imaan doonaa. Xitaa waxaa leeyahay Vijay Deverakonda, Dulquer Salmaan ayagana waxay ku leeyihiin muuqaalo kooban oo guest appearance ah. Ayagana waxaa leeyahay qaybay keen jadwalkan ugu dambeeyo ee 12-ka Februaayo bilaaban doono. Sidoo kale tana Nag Ashwin wuxuu sheegay mashruucan science fictionka ee projectigan qaaliga ah in laga farxalan doono bishan Febraayo gudaheeda, sida ballanka ee qaadana 9-ka bisha May ayaa la daawan doonaa. Akhyaari, ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino sidoo kaleetana xiise badan feestada Sankranti 2025 haddii la nool yaaba laisku heystaabo. Odagii Chiranjeevi filimka lagu magacaabo Vishwambhara iyo duwis bilaa wuxuu sheegay 10-ka Janaayo 2025 la daawan doono. Prabhas filimkiisa Raja Saab asigane oo Maruthi u sameynaya waxaa la feestada Sankranti 2025 uu soo baxa. Venkatesh odagan asiga muu iska jooga Sunday filimkiisa ugu dambeeyay OTT-ga dabcan hadda lasoo geliy weekendigana caawa aan daawanaynana. Asigana akhyaare filimkan waa ka fashilma hadda mashruuciisa 76aad waxaa la Venky 76, asigana waxaa la daawan doonaa feestada Sankranti. Odagii Nagarjuna asigana Naa Saami Ranga filimkiisa ugu dambeey feestada Sankranti sanadkan la daawaday oo hiidka u noqdane wuxuu sheegay next movie inuu soo bixi doono Sankranti 2025. Marka commentigani ka dhiibta Sankrantigan lagu soo aruuray haddana oo hadda almost afar filna waxaa leeyahay rag miisaanka culus wadaan ayaa sanadka dambe meesha isku haystaan oo ku dagaalamayaan. Marka tartan culusaa jiro sida aan fahmi karno. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkaasa idinka dabageenaynay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay shakhsiyan commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub oo kusoo dhaweynaynaa dabcan channelkan subscribe inoo saar. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.